Iminka laakiin hadduu Arab samaystay, hadduu Garxaji mar labaad samaystaba, waa wax free iyo freedom oo dee waa kaa Habar Jeclaba baabuurta buufsanayso, qoryaa saaranayso, ciidanka dhisanaysa. Markaa inuu Arabna ciidan helo, waxaan leenahay waa ciidankiina samaysta. Qoriga saa u soo saarteen ilaa uu wax idiin jaro ha soo celinin. Habar iyo oday iyo reer derisi, hadduu reeraha deriska idin yimaadaan xitaa, taanu aqbalay ha aqbalina, taanu aqbalay ha aqbalina baa idin leenahay. Qorigaa qaadatay hadduu wax idiin jarayo, waxna ku dilo idinkana ha laydinku dilo, waxna waxa idiin jaro, ladqabana haba yeelina, tiinoo la raaca mooyaane Arabow mid kale ha qaadanina baa idinkula talin lahaa. Meeshu waa aragtaanoo reeray u suxulduubanta, reerahay u suxulduuban tahay. In badan baa madaxa u salaaxaysanaa ka mid ahaydeen. Waxaa idin leenahay maanta aragtay taalkiinni inay waxba idinka soo gelaynin. Kaa la baxday wax kaga goosta oo afka u geliya. Hadday idiin wada yimaadaan inta bahay door isku tiinni, ha maqleen, ha dhegeysano. Ladqaba aanu taa aanu qaadanay oo qorigaan la soo baxnay anagoo xalkeedii ku gaadhay aan dib u celinay, ha qaadanina idinku. Waa haddii aad dee aad qorigaa aaminaysaan de, ila waxba ma haysaan, maxaa aamini weyda? Waxba haysaan ma dadka ladan baa tii idinku. Har qorigaada qaato, wax iska celiya oo qodob Arab la yidhaaha lagu soo daro meesha oo reeruhu markooda ay heshiishanayaan. Anagu annagaa le car la dhaqaaqa Habar Jeclay, Habar Awale. Maanta car Habar Awal iyo Habar Jecel mar labaad ha kusoo noqdaan, ta annaga hayne. Idinkuna Garxajis ku xiga waxaad tidhahdaan ka Garxajis markuu fadhiisto, car waa ninka dambe soo noqda dhaha. Bahashu caynkaasi ku macaanti. Habar Awal way qabatay, Habar Jeclo way qabatay, Garxajisna hadduu qabto qodobka ku xiga Arab ha qabso, yaa Arab ha qabso. Ilaahu maydaan xusbiba lahaanin, ilaahu maydaan xusbiba lahaanin. Yaa kaa soo kaxaysaan meesha ha fadhiisto, ilaa waadeer xusbiyo way ka dhaaftee. Qorigu ha shaqeeyo. Waxaa idinkula talinaya, war yaan xusbi xusbi la iskugu gaban. Reeraha lagu wada hadlayaa, tacaadigaabaa lagu wada hadlayaa, taynu garanayna ku wada hadlaynaa. Ha idiin shaqeeyo oo qodobka Garxajis ku xiga qabsada adeer, oo waxaad tirahdaan arbartaadhig dadku dee markaa ninkii wax cunaye hore u soo maray. Habar Awalla ma hadli karto, Habar Jeclana ma hadli karto, Garxajisna ma hadli karo. Arab baa ku xiga kaalintaa isagaa leh adeer. Dee buurteedii kaale haddiidaan buur haysan, waa kuwaa buura malacaga Garxajiskii ku yaalaan adeer, kaale yaa adeer. Marka waxaan leenahay qodobka Garxajis ku xiga qabsada oo yaan malag idinka dhaqaajin. Wax kale iska day, malag hadduu isoo taago yaanu halkaa idinka dhaqaajin. Waan ogolahay inaad qabsataan barta. Haddii kale oo dee taa la iskugu garab salaaxi waayo oo taa la iskugu joojin waayo, nin walaba birtaada qaado. Ila dadka maadigaa dhalay aad masruufaysa lacagtaada qaadanay, maadaa dhalay adeer? Ya markaa waxaan leeyahay qolada i bahayeyda anigu waan soo dhaweynaya, wa allaala waxaa ku helaysaan. Waan soo dhaweynaya.
Walaad baan kuu salaamay Maxamed Weynader.
Ibraahim, soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Soo dhawow Ibraahim, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام بارك الله مود قلنا adeer ilaa masaajid
Maxamedow, laba eray baan odhan lahaa anigu iyo moogta waan sii degi lahay.
ku soco Ku soco aarka saaxiib aan muud gal, ku soco.
Waraad baan adeer kuu salaamay adiga iyo waxa weeye dee raggaa kula magaranaysaa fikirkaaba. Waniyo in badan baa in adeer been lanoo sheegay. Waxa weeye dee aniga iyo Garxajisna in badan baa laysa kaa hor keenay, ma garatay? Inay Garxajis waxba nagama dhexeeyaan. Waxa weeye meeshan hal reer baa wax ku cunaa, ma fahanti? Annagana waxa maskaxda lanaga geliyey qaranka.
Waay.
Muraayad qarankaa baana loo xidhay oo waxaa lanagu yidhi qaran baa jira. In adeer waanu fahanay canjiradii qarankana waanu iska baktinay. Iminka canjiradii arabkaa noo daaran kowdhe.
Gobonimo waay.
Waxa weeye in adeer waa la keen hor keenaa. Waxa weeye Garxajis iyo Arab waa laisku jebiyaa, nimcadana waa la jaqaa, Habar Jeclana waa lasoo kaxaystaa oo askar baa laga dhigtaa.
Ma fahanti?
Waay.
Annaga waxba nagama dhexeeyaan Garxajis. Hadday doorasho qabsanayaan, hadday gubayaan, iyagay u taallaa. Hadday kursi fuulayaan, hadday ololinayaan, shaqadayda maaha. Waxa weeye filinka waanu fahanay. Hal reer baa meeshan cuna. Bal inaad eer xilalka eeg, markaad eegto maxkamaddii reer baa haystaa, maaliyaddii reer baa haystaa, Berbere reer baa haystaa, Wajaale reer baa haystaa, Ciidankii reer baa haysta, wakaaladii biyaha reer baa haysta, wasaaraddii shaqada reer baa haysta.
Ciidankii reer baa haysta.
Markaa meeshu markaa qaranku miye markaa? Warniyow Garxajisiyo in adeer waad filmkii waad fahanteen. Annagu in badan baan hurudnay, runtaa fiican. Waxa weeye qaran baad dhisteen iyo been baa lanaga dhaadhiciyey, filmkiina waan fahanay.
Goormaad dareenteen dhirta la beerayo, Gabiile laga beerayo, iyo wadadan la dhisayo ee calaamadahan iyo biriishada kala sarreeya inay xaqii Balligubadle tahay? Goorma ogaatay?
In adeer miisaaniyaddii iminka Balligubadle la geeyey laba kartoon oo ambasiliina la geeyey. Gawdhe, laba kartoon oo ambasiliina baa naloo keenay. Hadda waa miisaaniyaddii dhammaydba waxaa ka batay Boobe Yuusuf Ducaale ee gobolka Hawd. Gawdhe.
Waay.
Markaa ilma adeer waxa weeye waa la isku fahmay dee, la isku dowladeyn maayo. Waxa weeye in adeer de annaga Habar Awal loo dowladeyn mayso, af qabiil baa lagu wada hadlayaa.
Maxay su-aashan ku weydiinaya Ibraahim waxa weeye muddo 5 cisho, muddo 5 cisho, shan goor waxaad le Muuse, muddo shan goorna waxaad leyna Kaahin, labaduba waxay ku celceliyeen doorashada waa la qabanaya, natiijada doorashada hala aqbalo. Maxay ka wadaan?
Waxa weeye waa filin weeye, waa filin. Raggana doorasho ma doonayaan. Waxa weeye waa isku horkeenid bay rabaan. Waa filin weeye, waa filin. Doorasho ay diyaar u yihiin ma jirto. Haddii Garxajis ay doorashadooda iyo ay doonayaan inay qabtaan, bir hore qaban lahayn adeer waa ila meerayso. Waxa weeye dee Garxajis inaad xaqiina raadsada, ama dumiya, ama kursigaa xiniya ku keena, ama Muuse wasa. Dee waa xiniina fuula ilma adeeryaal, yaan laysa keen horkeena innaga. Annaguna waxba ma hayno.
Inagu Arab marka la yidhaahday Garxaj waa reer labada reer ugu waaweyn, mataanana ha iska ahaadaan, mataanay hayan baa la yidhaahdaa. Haddana marka la eego waa reerka reer, marka la eego reer Sheekh Isxaaq waa labada reere ugu weyn si ay isku dhex degaan, ay isku wiil iyo abtigii yihiin iyo wiil iyo ehelkii, waa labada reer ee ugu badantay islaa.
Ciidanka qarankana iyagaa u badan, Arab iyo Garxajis baa u badan.
Annagu inteedii waa naga kala baxna, meel cidlaaba bay fadhiyaan.
Aad iyo aad ama annaga inteydina inaad iminkaanu ka soo saaraynaa.
Kii daawanka godnaaniyo xaggee la kageeyey? Maba arag doolaa la odhan jiray.
Aniga halkaa ma ka qabsadaa? Halkaa ma ka qabsadaa?
In adeer ma garanaye, waxaan kaaga sii tegayaa nimankaa kalena u dhiibo.
Waa balukaadi ukaadi inaad anaa kaa soo horreeyey.
Waxba waxba nagama waar, waxba ma jiraane.
Saaxiib
Wixiina raadsan, annaguna waxayagaanu raadsanaynaye.
Waa ninkan hal waa ninkan waa balukaadi, waa ninkan Arab hal ban leeyahay inaad
Arunkaana ka soo horeeyay.
Yaa
waxaan ku leeyahay.
Dameerow joog in adeer, waxaa kaa horeeya aarka saaxile.
Waar in adeer haddaynu raasha Isxaaq nahay.
Maya, joog horta, ma horta joog, aarka saaxilo hadal. Inaad dhoolmeerow inaad joog. Aarka saaxilo soo dhow. Ar aarka saaxilo hadal, meeshu meel la seexda maaha, meeshu ma berberadii dhirta lagu beereed moodaysa? Waryahay, meeshu ma berberadii dhirta lagu beeray baa xaqii Burco lagu sameeyey?
Sii deynaya uu maqan yahay, uu seexday ninkaasi.
Inaga deji meesha waa le albeerka maaha ina cidiru taghe. Waxaan Ibraahim baa ku yara noqonaya, yara sug Ibraahimow. Ciidankaa samaysay, ciidan ma samayseeno, meel ma joogaan?
In adeer waa lagu jiraa iminka, hawshii waa la wadaa, abaabulkii waa la wadaa, wadankiina waa laga wadaa, halkana waa laga wadaa.
Cabdikariim soo qabso walaalo.
Gabadhe.
Waay.
Hawluhu way socdaan, hawluhu way socdaan, way iska soo daba dhacayaan. Waxa weeye dee, waxa weeye inaad meeshan dee haddii aynu inagu isku dowladeynayno, dee waxa weeye waa halkeeda oo taasi waa ma garanaysaa, waa warcad. Laakiin inaad af qabiil baa lagu wada hadlayaa meeshan, reer waliba shantiisa sana ha fuulo.
Waa caynkaa weli, taasaana soo dhaweynaya.
Shantiisa ha dhammaysto, wuxuu ka cunaya ha ka cuno, annaguna shantaydaanu fuulaynaa.
Waa sidaa weeye. Ilaah xusbiye iyo waxaan maxaan iskugu meeraysanay?
Warsangelina ha loo dhiibo, Dhulbahantana ha loo dhiibo, Gabooyana ha loo dhiibo.
Ma reerihii xusbiye iskugu dhuuman lahaa baynu nahay?
Dee maya, inaad reer baynu inaan isku dowladaynin. Waxaa weeye aniga haddii ay Habar Awal ii dowladayso oo tiraahdo qodobkan iyo waxa lasoo qorqortay iminka Balligubadle, waddada Balligubadle waxa loo dhisi lahayo maad garanaysaa.
Innagii baa
Dee Etoobiya inaad u dhow halkan qudaarta ka soo gelaysaa iyo waxa weeye halkan custom noqonaysa.
Waxaa lagu leeyahay haddii iminka baarlamaanka bayna hagraday, haddii qodobka dhulka lagu kala xidhay lambar 12-ka furi lahaayeen, Gabiilaba cidima waxba ma mareen.
Dee waxba may mareen, ma ogeyn.
Dhammaantood waxay soo mari lahaayeen bahash bay soo mari lahaayeen, Balgood lay soo mari lahaayeen, Balgood laa dhisi lahaa, gobol dee caalamiya noqon lahaa. Laakiin de lama ogolo. Odaygii baa madoobaa qortay oo buug cagaaran: Berberi ha noolaato, Gabiley ha noolaato, inta kale socod ku haya.
Xataa deegaamo waxaa jira laga hoos jaray Balligubadle, Habaasweyn oo kale, Habaasweyn oo kale Hargeysa la hoos keenay.
Dhegeysta, anaa war inoo hayo.
Soo gaadha.
Habaasweyn maaragtay?
Ah.
Hargeysa la hoos keenay. Waa gobolkii Hawd baa la jarjaraya.
Ma looma magacaabin oo
Ma laga jaraya.
Ha, waa la jarjarayaa. Waxa la doonaya gobolka inay tuulo laga dhigaa la doonaya.
Wakaa waar ilma adeerayaalniyo ku socda hawshiina wata.
Ma in caasimadda toos loo hoosgeeyay doonayaan.
Haa, war hawshu waar meeshii Gabilay in adeer waxa laga dhisay bad baa laga dhisay, webiyo, dhir baa la sameeyey.
Wallahi kalluun kor noolo sidaasay soo dabanayaan.
Kalluunkii bay soo dabanayaan. Innagiina waxaa laynagu sheekaynayaa Garxajis baa idinku cadowa, Arab baa idinku cadowa, waa madaxa la isugu
Innagii baa la isku dhalaalinaya gaajada ahay.
Aad iyo aad waxaan ma hayna innagaa in adeer jaar oo wada degan.
War lafo waaweyn baa laisku jabiyaabaa hore Soomaalidu tiri.
Markaa hawshiina wata, hawshiina wata, yaan isu keen
Waa mahadsanta. Waxaan soo dhaweynayaa Afrisa soo dhaweynaya.
Ku socda.
Afrisa soo dhawow.
Haa, war waan iyo warama bal horta xaggan baan ka daawanay no arabkiina wuu kacsan yahay baan maqlayaa. Waxa weeyaan dee
Mar haddii cunayaan ee cabayaan, maxaa haya?
Warmaya arabkaasi waxa weeyaan madowga lama gale. Waxa weeyaan horta arabow dee iminku baa soo toostay idiguna niyo 30-ka sanadii dambe ma Muuse Biixi baa niyo lagu soo wada toosaya. Waan yaabanaya baa anigu iyo xilli lasoo toosay, xilli kale kala jirtay, xilliga Ayuubna soo kiciya dee. Ayuubna maalin dhow waa arkay isaguna calan kala watay isaguna Ayuub bumaa dhiman niyo. Waxa weeyaan Garxajiisa horta filinkaa idinkaa bilaabay, idinkaa wadadaa jeex.